Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga, akhyaarta sharafta leh. Soo dhawaada, welcome. Inta channelkan memberka ka ah, saaxiibtinimo wanaagsan. Qolalka hoose inta memberka ka ahna, insha Allah waa inoo iyo xilliga idiin soo galo dhoodhoojinta, dhoodhoojin wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan. Soo dhawaada. Maanta waxaan ku dhex jirnaa, insha Allah, xilliga hadda taagan ila tali walaal, tala waa tii Ilaahaye. Soo dhawaada, khayri farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kalo wanaagsan. Intaa i dhegeysanaysiin maskaxda ka shaqaysay. Horaa waxaa loo dhahay cilmiga ha laguu dhigee cindigaaga la kaasho. Fadlan dabiibkiina u sabra. Xaal adduunya lama soo koobi karo, caafimaadka ha loo sabro, xaal adduunya ha loo sabro. Ya qof walba siday ka tahay, siday inaga tahay, si kheyr la Allaha ka dhigo, aamiin. Gambarkiina soo jiita, welcome. Inta channelka memberka ka ah ee weliba si boodo ama si gaara iigu duceyso ama commentka positive ku reebto, kolaa loof yar fataq ku siisaan, thank you, waa mahadsantihiin, jazaakallah, adinkaan ilii adeegoyaa. Soo dhawaada, welcome, saaxiibtinimo wanaagsan. Ka raali ahaada, qof walba gaar iyo gooni uguma jawaabi karo, soo intaanu badanahay gambarkaaga soo jiido. Welcome. Inta reer dabiiba ee daryeelka iyo dadaalka oo u socdane, dabcan waa dareemi kartiin ciladaha aan ka hadlo. Dhuudhuujintooda ayaa dhanka hoose dheefta laga helaa. Waa qofkii ka adeegan kara aaladda dabiibka, ballansan karo, daryeelkana diyaaro ah. Intiina kale dhageysi wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Akhyaarta sharafta kor isku soo qaada, dhiirigelina idiin wadaa. Qofkay anfacdo ee kusoo lexda fideogan ee dhageysto unbaa fahmi karo. Soo dhawaada. Cillado waxaa jiro si loo sheega la aqoonin. Afkiyaa juuqda gaba, weligaa ma maqashay? Cilladaha qaarkood wax laga qaban karo ma jirto ilaa Ilaahay la barya maahe. Daryeelka nafaqayntana waqti la siiyo. Okay, maxay ku dhacday ma aqaano. Sometimes waa cillad taagan, ciladina daryeelay rabtaa, daryeelkiina daawo rabaa, duca dabadeed iyo in la daba socdo. I mean, waxaan iska jeclaan lahayn xaal adduunyo israaco, sax, maadaama meesha meel dhiirigelin tahay. Soo dhawaada, welcome. Ma sidaan wax u rabnay mase siday wax noqotay? Ani maadaama dabiib ka shaqeeya, sanado badanna aan ka shaqeynayay, ciladaha qaarkood dabcan waata laysku nabay dhiirigelintii ama waanadii iyo dabiibkii. Waxa layskugu nabayna wax kale maaha, inay dhuudhuujinta caafimaadka dhaqsa kuu hagaagto. Waa Allaha kula garab galo, aamiin. Soo dhawaada dhammaanteenba, duca layskama reebee. Gabdhaha u ordaya danahooda ayaa lala hadlayaa. Ciladaha ay ka cawdaan gabdhaha badi inta ani ka shaqeeya waaba aragteenan malayna, waa xaal adduunyo. Inta kalena waa dhiigga caadadii celcelintiisa. Soo roor badan ayaa jirto. Sometimes waxaa jira dhiig caado oo aanan la garanaynin waxa ku dhacay, meeloo ka baxay. I mean, Ilaahay baa garana. Gabadhii oo yar, qaarkood dhowr iyo 20 sano waa. Inkastoon aniguna idin dhaho Soomaalina ay wax ka fahansan tahay, ubixii la waraabiyo waa nuura. Sometimes dadkaasu nafaqo kuma yaro, haddana dhiigga caadada waa imaan waaye. Gabdhaha qaar waxay leeyihiin maba xasuusto goorkii iigu dambeysay, dhowr iyo 10 sana kasoo wareegtay, anoo gabar yare dhowr iyo 20 sana wuu iga joogsaday. So taasaan ka wada hadlaynaa. Soo dhawaada, welcome. Ma jirtaa dhiig caado iska maqan, dhakhaatiirtana aynan xal u haynin, macal xataa bacrimiskoodii ma keenayo? Hadda haddii la bilaabo bacrimis, dadka qaarkood dhowr sano ayagoon dhiig arag wuu ka keenaa. Dhiig caado inaba caadihaynoo ka keenaa, inkastay caadadaasu bug tahay oo caado iskeed oo raximka usoo daayay aynan ahayn, laakiin at least un dhiig waa arkee. Dhiiggan si kastoo la yeelo ma leh. So waa ila tali walaal. Soo dhawaada. Talo waa tii Ilaahay, talo wanaagsan ilaa afkeena waxsan ka keen. Inta dhiirigelinta ku nasato, channelka fadhido, soo dhawaada. Qolalka hoosena insha Allah daryeel qaaliya idiin soo socdo. Allah idinla garab galo, aamiin. Tala qofkii raad raaca iskalahaa layiri, tala waa tii Ilaahay. Soo dhawaada, welcome. Isla tacaal wanaagsan. Cashiro badanaan bixiyaa, nafaqo badanaan dadka baraa, waxbaa dadka u suurtoobay ilaa Ilaahay ilmo wuu siiyey dadka qaar, Ilaahay baa siiyey, dadaalkoodii iyo ducadooda iyo daryeelkooda ay ku heleen, meesha dadka qaarkoodna ay ku adag tahay inay wax iska bedelaan.
Unexplained infertility maxaa ahayd? Waa cillad taran darro ama taran la'aan ee aan waxba laga qaban karin. Waxaa jirta marka dad unexplained infertility lagu sheegay, caado haynin, riximkooda wax laga sheegay ayna jirin, just la yiri, "Go home, there's nothing we can do." Dhakhtar kale u tageen. Dadka qaar waxay tageen wadamada xagga fertilityga ugu sarreeyo, waa la baaray, waxba ma ka fahmi karno, waa la baaray, waxba ma ka fahmi karno. Marka Ilaahay baa garanayo wax ka qaldan. Sometimes qaybtii sii dayn lahayd hormoonkaaga, somehow neerfahaaga maskaxda iyo pituitary glandkaaga weyga ay u shaqeynayaan ama qofka wuu joogsaday, just that's lock. Adigu haddii albaab dhowr qaful la saaro, furana loo haynin, see ku gale? See ku gale? Waa inaa heli kartaa qafuladaa saaran furahoodii. Marka dhakhtaradana waxaa laga yaabaa inaynan ku leexanin qaarkood cayilkaaga, caatadaada, daryeelka dhiigga jirkaada ku jiro, beerkaaga, keliyahaaga, kaadihayntaada, somehow farxaddaada, hurdadaada, qarasta calooshaada, cudurka caloosha, because waxaasoo daryeela u baahan tahay and so much more, ilaa duca iyo sadaqii kheyraad oo dhan aa u baahan tahay. Ma lagu leexanayo, waa lagu baaraa, jawaabtaadaa lagu siinaa, hadhowna waxaa lagu leeyahay annaga waxba ma aragnaba. Adigana waxaa laga yaabaa inaad isku tootoosnayn oo aadan dhihin ugxaan ma haystaa, sizekeedu waa intee, intee laga rabay, I mean, hormone leveladeeda dhan ma saxan yihiin. Sometimes gabdhaha lasoo bursanayo dhiigga wuu ku dhacaa, maba ka maqnaba, bil walbay helaan, way ugxaameeyaan, tubooyinka way u furan yihiin, hormoonkooda wuu saxan yahay, da-dooda way yar tahay, baaristooda dhan way ku baaseen. Waxaa laga yaabaa qaarkood inay xaas yihiin, xaajigana ku baasay, iyadana ku baasay, just qadarta Alla lee dhiman. I mean, waa og tahay ilma haddii la dhalaayo suuqa lagama soo gato, Ilaahaa bixiyo. So wax u kala socdana ma laha. Qaarkood dadkasay saas u yihiin oo amarka Ilaahay ayna waxba u kala soconin ayaa xilligii dhalma dhigista ay galaan. Xaas waa noqday, caafimaad saxan waa helay, caado saxan waa helay, dhakhtar waa u tegay, waa issoo baaray mar kale iyo mar kale iyo mar kale iyo mar kale, wax cilada layma sheegin, waa ku dhalma dhigay. Ilaahay ii qadaray, anna qadarta Alla waa qaatay, ku qabata iyo qadar Allaba waa la qaataa Ilaahay idankiisa. So yeah, caadooyinka qaar ayagoo saxan ayayna waxba haddana qaban karin because qadar Allah ka maqan halkaas. Okay, Ilaahay waxba kuma aha. Qof caadadii hakad kaga dhacay ee muddo dheer ee ka maqneed, isla tacaal dabadeeda inuu dhaqsi helo oo guuridaas maalin walbaa maqlaa. Isma dheheyni inay iisoo noqonayso, isma dheheyni inaan ugxaan helaa, isma dheheyni inaan uur si dabiiciya u qaadaa. Way dhacdaa. Dad aan waxba ka qaldanayna waqtiga dhan wuxuu kaga lumaa intay leeyihiin waxbaa ii saxsan, at least I don't need anything, wax iga qaldan ma laha, and then waqtiga saasuu ku lumay. Marka ku qabata iyo qadar Alla waa la qaataa. Qaybtan unexplained ah waxba lagama qaban karo ilaa duco iyo dadaalka iska daba soco. Just within yourself, relax, okay? Ha israacinin, ha kurboonin, ha welwelin. Ilaahay waa welwelfeyde, waa kurbafeyde. Just duco badnow, sadaqo badnow, dadaalkana daacadu noqo, an niyeyso. Sometimes it's all about the niyo. Niyeyso, because waxba ma laguu qaban karo. Waxbaa kuu saxan, da'wa kuu helinaysaa dadka qaarkood. Just iska dadaal un. Markaa is dhiibto ood Ilaahay isku dhiibto ood isla tacaalkana aad qalbiya niyeysato, laga yaaba inay wax kuu hagaagaan. Midda kale, adi keligaa ma aha, sawjkaagana waa sidoo kale haddaa xaas tahay. Okay, isla cuna, isla caba, iswada daryeela, isku duceeya, isla jooga. I mean, waxyaabaha ugu adag waxay tahay oy dadku ogoleyn is just raaxayso, gurigaa ku nooshaha quruxso, Ilaahay idankiisa naftaada quruxso, qalbigaaga quruxso, baro dheefta u fiican koolkoolinta caafimaadka, qaas ahaan taranka. Ducada ha iska baqiilin. Insha Allah aqoontani albaabkeeda ogolow inaad furto. Wixii dhulka Ilaahay ka soo baxay dheefu la taallaa. U sabar naftaada. Sometimes marka saas usoo howl noqo lagu yiraahdo, ee relax lagu dhaho, ee danahaaga relax ku noqo, danahaaga raalli ku noqo, ee happy ku noqo, u dabacsanow taada lagu dhaho, dadkuma ogolo. Maanta haddii lagu yiraahdo guri dhis, waxaa laga yaabaa inaad ku faraxsanaato inaad fillo dhistid. Laakiin haddii lagu dhaho cagaha meel saaro, madaxa qaboojiso, caafimaadkaada koolkooli, ma rabno. Waxaa jira hormoon gabisan, hormoonaad badanaa gabisan, ilaa intaa hormoona jirka ku jirto oo isla shaqayso, qaaraa gabisan. Soomaali markay mahmaado waxay tidhi dhurwaayga ciyo iyo dhurwaayga aamusan kee daran? Kan aamusanaa daran, koos shaqadoo kaa haayo ma dareemi kartid, hoos hoosoo kuu jirbinaa. So hormoonaadkaas waxay rabaan in lala shaqeeyo. Okay, in lala shaqeeyo. Dadkana waxaa laga yaabaa qof caadi oo meel soo fadhiyo, adigaan i dhegeysan, haddaan ku dhaho hormoonkaas la shaqee, waxaa laga yaabaa inaad tiraa ka bax waxaas, maxaad iskaga xiran hormoonkaas iyo dhashaan dhalaa, maxaa iskaga xiran? Markaad jag istaagto oo sanadku dhashow dhammaado, odan ilmo dhalin, ninna kuu joogo, ila gara hawshan ay dhacdo, ama isku imaadka Allaha nabad yeele laysku yimaado, fursadda ku dhaafto, sanadka ku dhaafto, ku kale ku dhaafto, markad waxaa laga yaabaa tiri haddaan desperate xagee ka bilaabaa? That's what exactly reer dabiibseeyaan ay dhahaan, maxaan intee ka bilaabaa, intee ka bilaabee? Fursadda markaad wax fahmi kartidaa la fahma. Sometimes waa la diidaa. Qof tala diida haddaa aragto waa qof dhaga adag. Sida adi u dhaga adag tahay oo talada u diidaysid, amaba xataa inaa u qaado u dhigto, laag baaraan degto, qorshayso, ila fiiri. Jirku wuxuu rabaa daryeel, wax fahan, okay, kor isku soo qaad, isbeddel ogolow Ilaahay idankiisa insha Allah. Waxa ku soo galaano, waxa kaa baxaano, wax diid. Laakiin wixii kuu daran, cuntadii kuu daran, af Soomaaliga qaldanee kuu daran, fikradaha kuu daran. So sometimes hormoonka gabisan is your feeling, dareenkaaga hoose waa. Haddaa qof dhaga adag tahay oo qof adag af adag tahay oo qof wax walbo xakameeya tahay, what do you think jirkaaga uu sameynaa? Dadka ma ogtahay inay kasii maag wax diidaan, inay seexdaan way diidaan, inay socdaanay diidaan, inay qoslaanay diidaan, inay wax fahmaanay diidaan, in lala hadli karay diidaan. How much aad diidid fikrad fiican oo jirkaagana wax qaba diidi karaa iyadoon waxba kaa qaldanayn. Qasab maaha dadka inay wax ka qaldan yihiin. Marka la baaro riximkii sizekii laga rabay waa ama cabirkii laga rabay waa okay, tubooyinkii waa waahanaan, waa nadiif, sida maaragta wadooyinka gobolada aado highwayga la dhaho, wadooyinka waaweyn camal ee waahanaa, heh, ma xirno wadadii, tubooyinka riximka ma xirno. Ugxaansidii xataa ugxaanu haayaa meeshii laga rabay. Bil walba hormoonku waa nadiif, jirku waa shaqeynaa, caadadu way saxantaa, jirka ready wuxuu yahay inuu conceive gareeyo ama inuu uur qaado, diyaar. Xajmico baa la baaray, asigana diyaar, hormoonkiisa, dareenkiisa, cararayaashiisa, Ilaahay baa wax leh, kulli maasha Allah dhag waay. Laakiin reerkii ilmo ma qaadi karaan, way iska soo fadhiyaan gurigooda adduunya iska soo fadhiyaan. Yaa yaqaan marka wax ka qaldan? Macquul waxaa hakadka kuu dul saaran yahay inaad Ilaahay barida basaa lagaa rabaa, which is free. Baryada Alla badsada insha Allah. Arrinka kale waxay tahay nafaqada. Muddo dheer oo dhalinyaro tahay waxaa laga yaabaa inay si caadiya jirkaada kasoo rogto oo wax dhiba aadan kala kulmin. Dhiig macaan ma qabtid, ka Alla magan, dhiig subag ma qabtid, dhiig kar ma qabtid, wax aa qabtid ma laha, hormoonka kaama qaldano, everything works perfectly. Laakiin waa qawda maqashay, waxna ma qabanayaan. Caadaa haysataa bug waa ugxaanta qaarkeed sizekii laga rabi waayo. Marka la ogaado genetic testing gudaheeda, marka la baaraa, waxaa la ogaanaa inay tahay sizekii laga rabay laakiin bug.
Everything was same, waa wax caadiya, laakiin waxbaa ka maqan. Ma arkinoo dadka qaarkood oo caadiga ah, like caadi, heblaayo hebel hebel hebelaa la dhihi karaa, halkaasay maraan, dadkay kamid yihiin, laakiin wax ay kuu qabanayaan maleh, wax tar maleh, tala maleh, tusaale maleh, waxba maleh. I mean, they don't want it. Adi weligaa maaragtay qof lala sheekaystay oon guur rabin? Okay, shaqo aad ka bixi karto laakiin meel fog ku taalo, laakiin waxaan waxba kuu taraynin. Soomaalida waxay tidhahdaa, "Busto kaa dheer dhaxan kaama celiyo." Sometimes waxaa jiro qof hadday nafta kaa dhacayso aan waxba kuu qabanaynin, soo taagan uun. War xataa Ilaahay bari kuma dhahaayo, tasuu labada indhood kaaga fiirina. Webi haddaa ku dhacayso indhoo kaa fiirinaa. Qof haddaa isdilaysa indhoo kaa fiirinaa. Guurka hadduu kaa dumaya indhoo kaa fiirinaa. Risaq haddaa u baahantaa, bax shaqaysa maku dhahaayo. There's nothing, no guubaaba, nothing, waxba kuguma darsado. Sometimes bodygeena ama jirkeena saasuu shaqeeyo. Calool xanuuna qofku dhacaayo ma ka bogsoonayo. Si kasta haddii la yeelo qofkaas, nafaqo kasta haddii la siiyo, ma bogsoon karo. Somehow something is connected, because qofkii way ku adag tahay let go, siidaa. Ma arkino qofku dhibaya iska daba soconee, shaqo kuu darana iska dhex fadhidaa, weligaa ma ka bedelanaysid. Wax kuu darana iska dhex fadhida. There is nothing you can change in your life. Way kugu adag tahay waxaa cunto, waxaa cabtina wax ka bedeshid. So bodygana waa saas. Marku dhag maxaa loo dhahay Soomaali? Amarka Ilaahay dad badanna way ku dhacdaa. So markay noqoto bukaan, waxaana lagula taliyey talawaatii Ilaahay: qof bukow boqolo kuu taliday, qof bukow boqolo kuu taliday. At least hadday wax kuu kala socon waayaan, keep on trying, because you never know. Ducada wad, goorkay samada furantahay ma ogid. Nafaqada wad, miday dawadaada ku jirta ma ogid. Dadka dhexgal, meel aa faa'iido ka heli doontid ma ogid. Laakiin adiga shaqsi ahaantaada be baari. Okay? Baarinimada ama relaxka ama farxaannimada ama qalbiga furan, like open minded, wax sikreda oo aan lacag lagu helin ayuu kaa caawiyaa, Ilaahay idankiisa, insha Allah. Close minded ma tahay? Qof aan wax ogolayn ama taladiida ma tahay? Ama xataa aan isweydiin karin waxaan qaladaa ka imaan kara ma tahay? Then you can keep on going around. Haddee cilad dhacdo, waa meereysan kartaa. Isma caateyn karo, isma cayili karo, caloosha ma nadiifi karo, jucjuuca jirka ma iska waxayn karo. I mean, there is nothing you can do. Bukaan socod muxuu ahaa? Waa qof aan waxba iska bedelaynin, la liito oo la tukubayo xanuun. Maxaan rabnay? Caafimaad. Yaa haaya? Ilaahay. Maxaa loo maraa? Duco, dabadeed daryeel. There you go. Marka dadkii la baaray ee la yiri wax kaa qaldan ma naqaano, dabcan waa run. Wax kaa qaldan Ilaahay baa garanayo. Adiga cid kaaga dhow ee fahmi karta jirkaaga iyo noloshaadana ma jirto. Sometimes waxa lagu dhegan yahay mataqaanaa maaha cilad xanuunoo weyn oo ku haysato. It's like naftaada waxa galo, naftaada waxa galo, biyaha galo, badarka galo, farxadda gasho, dhiirigelinta gasho. Okay, wax kuma soo galaan. You don't do anything. Jimicsi ma samaysid, massage ama dugduugis ma samaysid, waxba iskama bedeshid, milixda gurigaaga laga cuno iskama bedeshid, weelka wax ku karsatay iskama bedeshid. Jugjug halkaaga joog ee tir Soomaali. Hadhow talaa la weydiina, waxaa lee, "Maamuwaano, maxaan sameeyaa aniga? Wax ii kala socon waayeene." Halka kalaa laga leexanaa, wax layska bedelaa male. I mean, maxaa la samayn karaa? Dhakhtarkiina muxuu ku yidhi? "There's nothing I can do for you." Ma dhakhtarkaa gurigaaga maamulo? Waa may. Gogashaa ku seexata muu ogyahay? Waa may. Kelmadaha dhagaha ku dhaca muu ogyahay? May. Fikradaha qalbigaada ku dhaca muu ogyahay? May. Dadka qaar, run haddii la sheego, runta dadka way u roon tahaa la yiri, laakiin way ka rooraan. I'm sorry, iga xanaaqinanayaa. Wax isbedela ma lihin, maba samayn karnaba isbedel, ma ogolin. Marka jirkiina inuu shaqeeyaa rabtaa, adaa cirka roob ku og, isbedelka adoo kaa imaadaa. Okay, midda kale, accepted, ogolow. Waxaa ogolaataa inuu jirkaaga soo weynaado, inuu jirkaaga isbedelo. 10 jir iyo 20 jir isku da' maaha. 10 jir waa ilmo yar.
Taran lagama sugo, okay? Shaqo lagama sugo, fikrado badan lagama sugo, waa loo taliyaa. War qubaysooy, cadayooy, seexooy, dharka bedeley, qur-aanka barooy, iskuulka u kacay, waa la maamulaa. 20 jir adaa ismaamulo, inkastood weli moral support u baahantood yar tahay ood still tahay bikala bambino garbafino, qof yar aa tahay. 30 jir yaa kuu talinaa? Please ii sheeg. 40 jir yaa kuu talinaa? Wixii 40 ka dambeeya waa la aqli yareeyaa, dib baa loo noqonayaa. Weligaa maqasha markaad soo weynaatid 50, 60, 70, waa aqli yarayne. Waayeelka waa laka saqiirka, haddana waa in loo taliyo. Maanta tale waa tii Ilaahay, waa daldalmaynaa sama. Anaa kamida maamuwaana maanta waa kula hadlooya. Maalin maalmaha kamid waxaa laga yaabaa inaan aqli yareeyo, inaan kula hadli karin, inaanan adduunka waxba kaaga sheegi karin. Anigii shalay aqaanay ee daldalmayay ee maalin kasta ku caawinaya, ku dhiirigelinaya, Allah ku caawiye, maalinta dambe wax kuu qaban waayo. You know what happened to me? Mataqaan waxa igu dhacay? Waa waayeeloobay. Haddaan bilaabay inaan ku dhaho waxaa kuma shaqayn kara iyo saa uma hadli kara iyo brograamadaa ma wadi kara iyo miriq miriqda qaaraa i dhibtay iyo dadka haadaa ma arki karay. Haddaa laysoo galgalo waa dareemay. Waxaa malaynaya adigane sometimes waa lagu soo galgalay. Takaatada maxaa kuugu wacan? Yaa yaqaano, yaa yaqaano waxa kuugu wacan? Ma ducaad rabtay? Ma daryeelaa rabtay? Ma labadaba waa rabtay? Ila gara sheekada, soo dhawaada, welcome. Tana waa dhiirigelin. Ila tali walaal, tala waa tii Ilaahay. Naftaada dhiirigeli, naftaada farxad geli, Ilaahay idankiisa insha Allah. Isku rooroonaa hadalkiio kooban ee waxay tiri Soomaali, isku roon ma ruqato, qofka isku roon ma baaba'o. Please isku rooroono. Midda kale, wax lagaa haleeya ma naqaano. Dadka qaar ee carooda maskaxdooda lock ee noqotaa, way xirantaa, okay, logaa fuulo. Marka haddii lagaa caraysiiyey, adiga iska bilow cafis, dadka iska cafi. Adiga haddaad wax ka caraysiisayna, cafis raadso, Ilaahay weydiiso and relax. Wax aan ka qaban karno male. Sometimes dadka aan cafiska weydiisan lahayn way dhinteen ama maba la hadli karnaba. Lasay ninaa kala tagteen intaa hoosana ka hor i cafis, i cafi, iyo cafi inaa isdhahdiin way fiicnaan lahayd, laakiin ma la hadli karti because there's no way you can reach out to somebody aa kala tagteen 20 sano ka hor. Hebelo, haddeeraan aqliyeystee, haddaan waayeeloobe, haddaa wax garta, iska kii cafi ma dhihi kartid. Heblaayo, hadda ka horaan ku baabi'iyey, si xunaan kuula dhaqmay, si xunaan kuula hadlay, walaal cafiye masaabax. Sometimes waxbaa diidaa ma arkinoo i cafi in qof la dhaho, like ma isla weynahay, ma aqaano, ma noo qorna miyaa moogi, carabkeena ma yaqaana miyaa moogi. Dad badan aa u baahnaan lahay cafis, oo sadaqo u baahnaan lahay, oo soon u baahnaan lahay, oo salaado badan u baahnaan lahay, oo hurdo badan u baahnaan lahay, oo socod u baahnaan lahay, meel qurxan inay tagaan Ilaahay idankiisa insha Allah u baahnaan lahay. Dheefta hal dhinacay kasoo gashaa daryeelkaaga. Qof walba wuxuu cunoo ciidamiyaa, sax? Cuno leh maaha adduunka is not all about dawo. Dad dawada ugu qaalisan cunaayo ayaan waxu kala soconaynin. Think about it, relax, okay? Madaxa dejiso, Ilaahay bari, dib iskugu noqo, isla hadal. Isla hadalka ma wadahe orada waalo, Ilaahayna ma waale. Isla hadal means but try to figure it out where the problem is coming from, okay? Albaabada wax kasoo galgalayaan iska ood, albaabada loo baahan yahay in la gargaraacdana gargaraaco, ummadda dhexgal. Ya habar wareegtaa war la yaalahay tiri Soomaali. Yeah. Okay, dadka dhexgal insha Allah. Midda kalena, please farax maalin walba, qosol insha Allah. Maxaa kaa farxiyo horta adi? Maxaa naftaada farxad geliyo? Isweydii. Meesha meel dhiirigelin waa meel dhegeysi waaye. Intaan ka badan kuuma qaban karo dabcan haddaad YouTube-ka iga dhegeysatid. Nafta farxad geli. Ma ogtahay haddaan fudud nahay xataa oo qof fudfudud aan nahay, isma weydii karno what happened to me. Dadka aan dhegeysto xoogaa waa qunyar, waa xasil, waa macquul, hadallo munaasibay ku hadlayan. Aniga maxaa iigu wacan haadidaa haadaa? Go-aankaaga hadduu degdeg yahay, yaa Soomaalida xoogaa naga qalada arrinka, fariiday u yaqaaniin qofka go-aanka degdegtaa gaaro, laakiin sometimes fudaydka waxbuu kaa baabi'iya. Maalin kasta dadoo guurka ka baabi'iya, shaqada ka tuuraa, dadaa gurigooda habeen madow ka guura because of cara daraadeed. Waa adduunyo. Marka isweydii sometimes markay waxba kuu shaqaynaynin, maxaa keeni karo?
Su-aalaha ugu qaalisana waxaa kamid ah: goormay dumarka dhalma dhigaan? Simple. Qof walba goorow ku dhalma dhigaa, qof walbana qaabo u dhalma dhigaa, qof walbana waxbaa ugu wacan dhalma dhigista. Naxtintoo naxtintaa dhasha kaa jooji karto, mise caadada kaa jooji karto. Think about it. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka laguma dhihi karo waxaasaa dhasha kaa qaaday ama waxaasaa dhiigga kaa qaaday. Horta dhasha cidna ma qaadi karto, Ilaahay baa keeno, Ilaahay baana hakadka geliyo. Qof walba wixii u qoran waaye. Caadadaa kuu soo harta, iyadana Ilaahay baa keeno, Ilaahay baa qaado. Sometimesna dumarku waa sensitive, waa la kala yahay. Gabaraa waxaa laga yaabaa 100 problem inay dhakada kaga dhacdo iyadoo uur leh, ilmo caafimaad qabana dhasho, ilmaha kasoo dilmin, iyadana wax noqonin, ilmahana wax noqonin. Gabarna waxaa laga yaabaa kelmad yar ee lagu yiri inay ilmaha lasoo tuurto. I mean, her whole system, physically and emotionally, waa sensitive. Qalbiyana waa nugushahay, jir ahaana waa nugushahay. In laysa sii bartaa waa fiican tahay. Gabdhaha qaar hadday muran galaan during the week dhexdiisa, xoogaa buuq galaan ama fikir yar uu taabto, caadada kusoo laba noqoto. Maalin kastana muran iyo buuqa ma baxaan, caadaduna waa soo noqonay. Cuntooyinka qaar oo cunno caadada waa soo laba celiyaan. So sometimes caadada maba ka dhex baxdaba, week lay ka maqan tahay, week-ga kale way haysataa. Isma dhaheena, "War waxaa cuna miya? Fikradahayga miya? Hurdalaanteeda miya? Socodlaanteeda miya? Farxadeyda miya? Like mineralka jirkayga maa yaraada?" There is nothing, because trying to figure it out waxa kaa qaldan, fahan waxa kaa qaldan way adag tahay. Sida loo dhahay waa wiisha takarta saaran ma aragtay, ta kale aragtaa. Qaladkaaga ma arki karta, qaladka dadka kale aragtaa. Think about it. Hadday wax ku dhibeen, wax allaala waxay rabtaa ha noqoto, dabiib wuu leeyahay. Koo duceyso, Ilaahay idankiisa dabiibkaaga Allaha keeno. Hadday dawo tahay, hadday cilaaj Qur-aan tahayba, ogolow adiga. Dadaa markay maqlaan Qur-aan saar cararaa, caafimaadna way raadinayaan. Caafimaadkana Ilaahay baa bixiyo. Den aday kuu taallaa, waxba kuuma qaban kara. Markuu dhakhtarka ku leeyahay runtiis waa beentiis maa. Adaa lagaa rabaa inaa wax fahantid, adaa lagaa rabaa inaa wax maqashid, adaa lagaa rabaa Ilaahay idankiisa inaa isbedeshid. Dadka dhexgal ka haddaad tirahdid, "Maya, ma samayn kari, mar unbaa sameynaa," oo ka leexleexatid, adaa isqayaanay. Sidaa nafsiyan isku qayaanaysid oo u fahansan tahay waxaa ka cagwareejinaysid ayuu jirkaagana u diidaa inuu wax kuu taro. Waqtigana wuu socdaa, time's not stuck for you. Mururururururuf, waqtigana wuu socdaa. 10 sano jaf ma soo noqonayso. See la yeelaa? Soo xisaabtan. Dhiirigelin wanaagsan, ila tali walaal waaye, ani maamuwaano waaye, adi saaxiiba ii tahay. Adoo nixin, Ilaahay idankiisa, saaxiibtinimo wanaagsan, xisaabtan, fariiso aan xisaabtan. Haddaa isdhehaysa cudur unbay caadada qaado, cudur unbaa caado qaado ama hormoonka qaldo, dad aan xabad qabin aan caadana il saarin. Si kasta haddii loo baaro, warqadahooda anaa la akhriyey, wax ka qaldan ma leh. Sawjkeeda warqadihiisa anaa akhriyey, wax ka qaldan male. Ninkaas fariid waa halkaas soo marooyaa. Millions and millions and millions of sperm healthy oo haystaa. Everything waa meesha laga rabay. Da'na waa u heelinaya, caafimaadna waa u heelinaa, laakiin waxtarka jirka ma heelinayo. So think about it. Mahmaa dhanay ku bixiyeen Soomaali, maxay dhaheen? Waxaas day, waxa ka sokeeya day. Meeshaa meel waana waaye. Ilaahay idinkiisa waa minoo midda kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Amuurtana kheyr Allah ka dhigo. Aamiin yaa Rabbi. Salaamu calaykum.